Imtixaanka dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad ayaa maanta si rasmi uga bilowday guud ahaan dalkoo dhan. Imtixaanka waxaa u fadhiistay boqolaal ardaya, kuwaas oo ku kala gelaya gobollada kala duwan ee dalka. Magaalada Muqdisho ayaana meesha ugu badan ee imtixaanka looga fadhiisto. In ka badan 27,290 arday ayaana sanadkan u fadhiistay imtixaanka dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad. Halkan oo ah dugsigii hore ee farsamada Polytechnico ayaa ka mid ah goobaha lagu gelay imtixaanaadka ee magaalada Muqdisho. Waxaan halkan kula kulannay da'yar tiro badan, kuwaas oo rajaynaya inay ka guulgaaraan imtixaanka. Waxay inoo sheegeen in rajo wanaagsan ay ka qabaan imtixaanka maanta u bilowday, waxayna maanta galeen labadii maado oo ugu horreysay. Waa kuwan qaar ka mid ah ardada aan la hadalna maanta oo dareenkooda cabiraya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku dhawahay TV Goobjoog. Waxaan maanta noo bilaabay imtixaanka dowladda. Waxaan hadda kasoo baxnay maadadii labaad oo maanta ayaa gelayna tarbiya Soomaali. Allah noo fududeeyo. Intii gacab intii macallimiinteeni iyo maamulaheeni ayaan inta ugu mahad celinayaa, inkastoo wax soo bareen.
Oo ku faraxsanahay imtixaanka maanta noo bilaabtayna muddaa sugeyna haddaana ardada sideedaadka ay ka qalin jebinay sanadkan dugsiga dhexe. Guulaa rajaynaynaa dhammaanteen. Tarbiya Soomaali. Maasha waa iska fududaayeen. Insha Allah sida maanta kuwaan aa galnay u fududaayeen inay u fududaan doonaan aan rajaynaynaa. Allah subxaana watacaala iyo dhammaan macallimiintii heerkan isoo gaarsiiyey.
Maanta imtixaanaa galnay, imtixaankii ayaa noo bilowday. Alxamdulilah, laba maadaan galnay oo kala ah tarbiya iyo Soomaali. Aad baan ugu faraxsannahay inuu imtixaankeena noo bilowdo. Insha Allah inaan guul ka gaarnaan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa ku dhowahay, imtixaan aan oo bilowda, guulaan rajeynaa insha Allah. Insha Allah ayagana guula u rajeynaa. Soomaaliya tarbiyo.
Imtixaanka maanta noo bilaawday, maasha Allah, aad ugu faraxsanahay. Dhammaan ardayda iyo aniga dhammaan waxaan rajeynayaa inaan guuleysano, kuwa guuleysto inuu Ilaahay naga dhigo. Waxaa galnay maadada ugu horeysa ee tarbiye ahayd iyo maadada labaad oo Soomaali ahayd. Maasha Allah, qaabka imtixaanka ku socday aad ayay u qurux badneed.
Wallaahi aad ugu mahadsantihiin, maadaama wareyskiina maanta aan ugu fiicanahay. Horta maanta imtixaankii inoo bilowday oo dugsiga dhexe lagu gudbayay, waxaan leeyahay horta marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinteena nala soo dadaalay, halkaan soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Wasaaradda waxbarashada waan ku rajaynaa ayagana guul.
Imtixaanaadka dowladdu qaado sanadihii dambe waxay noqdeen kuwo aad loo hadlayo, waxaana imtixaanka dowladdu qaado dhowaan ku soo biray midkan aan maanta tabinayno ah imtixaanka dugsiga dhexe ee looga gudbayo fasalka sideedaad. Sanadkii toddobaad oo xiriir ah ayayna dowladda Soomaaliya waxaa la filaya in dhowaan sidoo kale ay qaado imtixaanka dugsiga sare ee shahaadiga ah. Maalinta Sabtida ee soo aadan ayaa qorshuhu yahay in guud ahaan dalkoo dhan looga fadhiisto imtixaanka dugsiga sare, waxayna ardada Soomaaliyeed ay rajeynayaan inay ka guulgaaraan waxbarashada iyo sidoo kale imtixaanaadka ugu dambeeya ee waxbarashadooda iskuulka. Annaguna waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Hanad Maxamed Karaamo, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.